Wacan daawadayaal, waa 22-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo guul weyn ka soo hoysatay shirkii Switzerland, iyaga oo Mareykanka ka saxiixday in uu joojiyo dagaalka Lubnaan, ciidanka Israa'iilna uu ka saaro. Haddaba qodobada shirka ka soo baxay Mareykanka iyo Iiraan maxaa ka sii mid ah? Dowladda Sacuudiga oo fariin culus u dirtay Mareykanka iyo madaxweynahooda Donald Trump, iyaga oo ku dhawaaqay in uu difaaco naftiisa Donald Trump beddelkii uu difaaci lahaa dowladda Sacuudiga. Haddaba in Sacuudiga sidan u hadlaan maxaa ku kalifay? Shirkii Switzerland oo warbaahinta caalamku ay aad u falanqeynayso sida loogu bahdilay madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance kadib markii uu salaami waayey amiirka Qatar, iyo sidoo kale wafdiga Iiraan oo ku sigteen in ay shirka isaga baxaan, iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan oo halkii shirka uu ka socday isagoo taagan uu xanuun ku dhacay. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa qodobadaas oo idil. Like saar si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd Iiraan waxa uu afhayeenkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqi uu bixiyey faahfaahin in shirka Iiraan qodobo waaweyn ay markaasi ka saxiixatay Mareykanka, halka dhanka Mareykanka madaxweyne JD Vance uu asna ku dhawaaqay in wadahadalkii Iiraan uu la yeeshay uu noqday mid miro dhal ah. Hadda iyo wixii ka dambeeya Mareykanka iyo Iiraanna ay sii ambaqaadi doonaan sidii loo fulin lahaa heshiisaadka markaasi la wada saxiixay. Marka hore aan ku horeyno Ismaaciil Baqi iyo afhayeenka wasaaradda dowladda Iiraan ee arrimaha dibadda. Wuxuu faahfaahiyey in dhowr qodob ay shirka markaasi ka saxiixdeen Mareykanka dhankooda. Waxaa ka mid ah in Iiraan ay markaasi Mareykanka ka saxiixatay Lebnaan in xabajoojin ay ka dhacdo muddo 60 beri ah, kadibna laga shaqeeyo in ciidanka Israa'iil gebi ahaanba laga saaro koonfurta dalka Lubnaan. Waxaana Mareykanka uu saxiixay in arrintaasi uu fulinayo. Qodobka kale waxay tahay in loo oggolaaday dowladda Iiraan in ay dhoofiso shidaalka iyo petrochemicalka, welibana waxa ay heli doontaa warqad xayiraadda dhaqaale looga qaadayo muddo 60 beri ah, taasoo ka imaan doonta Aqalka Cad ee Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Waxaana intaas marka ay timaado Iiraan awood u yeelan doontaa shidaalkeeda meel kasta oo ay dunida rabto in ay u dhoofsato. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa in loo sii daayo lacag $6 bilyan oo kaga xayirneed dhanka dowladda Qatar, iyo in markaasi Iiraan la siiyo lacago ay dib ugu dhisato dhammaan meelihii dagaalka markaasi uu saameeyey ee gudaha dalka Iiraan. Midda u dambeysana waxay tahay in marinbiyoodka Hormus markaasi uu noqdo meel Mareykanka, yacni haddii wax ka soo kordhaan ama dhibaato ka soo kordho, maadaama ay miinooyin ku aasan yihiin, in lala soo waxaa la sameeyo guddi oo Mareykan iyo Iiraan ah, kuwaasoo markaa lala xiriiri doono haddii Mareykanka uu asna carqalad ama hanjabaad ama markaasi wax dhibaateynaya heshiiska xabajoojinta ama dhanka Israa'iil weerar ay ku qaado Lebnaan oo dhibaato ka timaad, Iiraan waxay si toosa ula xiriiri doontaa guddi la sameeyey oo fulinta markaasi heshiisyada ilaalinaya. Waxaa ugu sii daran, markii 60-kaas beri ay dhammaato ayay Iiraan waxa ay ogolaatay in laga wada hadlo arrinta uraniumta la bacriminayo iyo hubka nukliyeerka. Iiraan hore ayay ugu sheegtay Mareykanka in aysan wax nuclear ah samaysanaynin, maadaama Ayatullah Cali Khamenei uu fadwo ka soo saaray uuna yidhi hubkaas waa xaaraam, lama ogolo diinta Islaamka, saas la ajligeed lama samaysan karo. Waxayna Iiraan ogolaatay in laga wada hadlo arrimaha uraniumka. Mareykanka marka haddii uu fulin waayo qodobadan oo Lebnaan dagaal uu ka dhaco ama meel kale ay khataato ka timaado, guddigaas ayaa la sameeyey, guddigaa wax ka qabanaya qodobadaas. Ilaa uu fuliyo Mareykanka lasoo sheegay mooyaane, haba yaraatee Iiraan ma furi doonto galka ama feelasha lagu wada hadlayo ee arrimaha nuclearka. Marka uu dhowrkaas qodob uu Mareykanka uu fuliyo oo uu ka soo baxo oo ka soo dhalaalo, ayay sheegtay 60 beri kadib in markaasi laga wada hadli doono uraniumta la bacriminayo iyo awooddeeda intay gaarsiisan tahay iyo hubka nuclearka dhammaantood inay Iiraan markaasi ogolaatay.
Haddaba wafdigii Iiraan intaas kadib waxaa la sheegay inay isaga soo baxeen dalka Switzerland oo ay ku laabteen dalka Iiraan, halka JD Vance iyo sidoo kale wafdigiisu iyaguna ay kasoo ambabixi doonaan halkaasi, Bakistan iyo wafdigoodina ay kasoo tegi doonaan, maadaama wadahadaladii la gabagabeeyey. Dowladda Bakistan waxaa ku xiran shuruud ah inay heli doonto $1 bilyan, taasoo markaasi ka dhigan haddii ay ku guuleysatay heshiiskan in uu gabagaboomo in markaa ay lacagtaasi u heli doonto qaab caawimaad ah. Marka wadahadaladii Maraykanka inkastoo ay hareeyeen buuq xoog leh, hadda afhayeenka Iiraan guulahaas waaweyn ayuu sheegay in markaasi loo saxiixay. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Sacuudiga waxay ku dhawaaqday in ay ka fogaanayaan Maraykanka oo aysan markaasi hoosta ka geli doonin. Waxaana uu sheegay Sacuudigu in markaasi Trump uu naftiisa difaaco halkii uu difaaci lahaa nafaha dowladda Sacuudiga. 80 sano kadib waxaa la arkayaa Washington oo Sacuudiga ka helaysa fariin hanjabaada oo aad u culus. Waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga, Faysal Amiir Faysal. Waxa uu leeyahay, isaga oo ka hadlaya isbedelada gobolka ku yimi, waxa uu yidhi Donald Trump, annagu waan joojin doonaa ku tiirsanaanta hab difaaceedka dowladda Sacuudiga. Macnaha Sacuudiga in uu ku tiirsanaado Maraykanka waxaanu ka shaqayn doonaa sidii gebi ahaanba aan uga tanasuli lahayn oo aan markaa meesha uga saari lahayn. Wuxuu yidhi Donald Trump marka ugu horeysa iyo dowladdiisa Maraykanka ayagu ha isa soo difaacaan. Markay ayagu dad noqdaan oo isa soo difaacaan ayay annagana difaaci karaan. Arrintan haddaba dad badan ayaa u qaatay in Sacuudiga uu hadda helayo ama uu markaasi ku qorsheynayo in uu naftiisa dhiso oo uu hub samaysto oo ciidankiisu ay noqdaan kuwo qaada mas-uuliyadda dowladda Sacuudiga guud ahaan iyo ilaalinteeda. Waxaana meesha lagu soo idleyn doonaa xeryihii Trump dowladdiisa Maraykanka ay ka furatay gudaha dalka Sacuudiga, kaasoo ay u sheegtay in ay ka difaacayso wax walba oo Sacuudiga soo weerara. Hadda dowladda Sacuudiga waxa ay heshiis difaaceed kula jirtaa dowladda Bakistan oo ah dowlad islaami ah. Heshiiskaa wuxuu dhigayaa haddii Sacuudiga lasoo weeraro inay ka dhigan tahay dowladda Bakistan oo markaasi lasoo weeraray. Sidaas la ajligeed dhanka Turkigana waxay la samaysteen xiriir, maadaama Turkiga iyo Masaaridu ay xiriir adag samaysteen oo hadda Masar ay noqoto dowlad xagga cirka aad uga dhisan. Haddana Sacuudiga ayaa ku soo biiray. Waxa uu rabaa in uu iibsado diyaaradaha droneska, waxa uu maalgashanayaa diyaaradaha dagaal ee dowladda Turkiga soo saaraysa, sida diyaaradda dagaal ee Kan ee markaasi jiilka shanaada. Marka Sacuudiga waxa uu ku hadlay codkii ugu geesisanaa, ayaga oo ka hor imanaya fikirka ah in lagu tiirsanaado marka ay noqoto habdifaaca dowladda Maraykanka. Sacuudiga marka wuxuu leeyahay annaga hadda wixii ka dambeeya nafteenna annaga ayaa ku tashanayna, annaga ayaa isdifaacayna, annaga ayaa cadowgeennaga iska dhicinayna. Marka Trumpow, adiga taada soo badbaadso. Arrintu waxay timaaday kadib dagaalkii uu ku qaaday Trump dowladda Iiraan. Waxaa dhacday awoodda Iiraan in dad badan ay markaasi indha uu kala furtay uu Sacuudigu ku jiro. Saldhigyadii Maraykanka ee loo dhisay, lagu qalabeeyey bilyan dollarka, ee loo dhisay in ay Carabtu ka difaacaan dagaalada ayaa ayagiiba basbeeleen. Bedelkii ay iyagu wax difaaci lahaayeen, dowladihii la rabay inay difaacaan saldhigyadaasina ayagii ayaaba markii dambe diyaaradooda kiciyey oo saldhigyadii Maraykanka, ciidankii Maraykanka si ku badbaadin lahaayeen falowgooda galeen. Hadda marka Sacuudigu wuxuu leeyahay 80 sano kadib awooddii Maraykanka aan ku tiirsanaan jirta meesha ma taalee, anigaa isku tashanaya, Trumpow naftaada aadna ku tasho. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa shirkii Switzerland waxaa laga diiwaangeliyey dhowr waxyaabood oo runtii aad iyo aad, aad iyo aad warbaahinta adduunka maanta ay u falanqeynayso. Waa marka koowaad, wafdiga Iiraan hanjabaadii dowladda Maraykanka, khaasatan madaxweynahoodii Trump ka soo yeertay eed inuu maamka ka tirtirayo Iiraan isaga oo Xisbullah ka hadlaya, waxay dhalisay hanjabaadaas culus in wafdigii Iiraan ay shirka isaga baxaan. Waxaa la arkay muuqaalka ra'iisul wasaarihii Bakistan oo neerfuhu ku kacay oo jareynaya. Waxaaba la dhahayba oo warbaahinta qaar ay leeyihiin meesha ayuuba ku dhex xanuunsaday. Waxaa loo soo sheegay ayaa ah in wafdigii Iiraan shirka isaga tageen, maadaama xaflad weyn meesha ka socotay oo dadku sawiro gelayeen oo madaxdu maaragtay is arkaysa oo aad loo faraxsanaa. Trump ayaa mar qura bamba soo kala dhex dhigay, waxaana uu Trump yiri Iiraan qadka ayaaba ka saaraya, military ahaanba waan burburinaya.
Ayagoo haddaba wadahadal loo fadhiyo. Marka Iiraaniyiinta markii ay baxeen, ra-iisul wasaarihii Bakistan wadna xanuuna ku dhacay, aad bay runtii uga nixisay waxa markaa ku dhacay. Wax yar kadib waxaa imaaday wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan, Cabaas Araaqji, kaasoo markaa salaamay oo niyadda u dhisay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif, una sheegay sababta ay wadahadalka uga tegayaan in Trump uu hanjabaadaa soo diro. Adiga ka dhaadhicin dheer iyo waqti dheer oo uu geliyey Iiraaniyiinta markaasi uu ka dhaadhiciyey, way istaageenoo Iiraaniyiinta waxay ixtiraameen dowladda Bakistan iyo ra-iisul wasaarahooda, maadaama har iyo habeen uu u taagnaa arrintan in ay guuleysato. Dad badan oo cadowga Bakistan ay leedahayna aad bay u farxeen, sida Israa'iil iyo Hindiya. Waxaa la sheegay inay aad u dhaanteynayeen markii muuqaalkan ay arkeen argagaxle iyo wafdigii Iiraan oo meesha ka tegey. Arrinta kale ee labaad ee dhacday waxay tahay marka, daawad, amiirka Qatar baa soo galay, Cabdiraxmaan Altani. Waxa uu meesha markii uu soo galay, oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, wuxuu yidhi, wuxuu toos u soo wajahay Shehbaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, ayuu gacanta ku salaamay. Dhinac waxaa taagan madaxweyne ku-xigeenkii Mareykanka JD Vance, maba uu salaamin, xataa ma fiirin, wuu iska dhagatiray. Runtii madaxweyne ku-xigeenkii Mareykanka JD Vance aad buu u yaabay meesha waxa ku qabsaday bahdilaada. Iiraaniyiinta ma salaamin, Qatar ma salaamayso, aad baa loo wada yasay. Kadib waxaa dhacday in markaas miiska wada hadalka lagu wada laabtay. Cabaas Araaqji markuu imaanayey, JD Vance aad buu u yaabanaa, wuu ku salaami doonaa buu dhahay, wax salaanana ma aysan dhehen. Adiga isku soo wada dub, markii xaaladdu adkaatay, ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa JD Vance u tegey asoo meel aad u taagan oo ku yaaban. Wuxuu ku yidhi, "Niyo, Iiraaniyiinta way tageen, Trump ayaa saas u soo hanjabay." Haddaba xaalka shirka marar ayuu noqday in lagu kala yaaco, laakiin dadaal dheer oo ay Bakistan iyo Qatar bixiyeen, wafdigii Iiraan waa la soo celiyey. Qodobo muhiimana Maraykanka wuu ogolaaday. Trumpna waxaa lagu yidhi, "Niyo, baqbaqda meesha aad ku wado ka jooji." Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegi channelka. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.